Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ee ku xiran YouTube channelkan Waaberi Insight, waqti waa si hilaaca oo kale. Waxaa si weyn inoogu soo dhammaaday bisha barakeysneed ee Ramadaan Kariim. Waxaan maanta halkan kusoo xirnaa dambaalkii iyo barnaamijyadii aan bishan oo dhan soo qaadanayn. Waxaynu ahay safar qurux badan oo ay ku dhehneyd aqoon, waano iyo xiriir dhow oo aan la lahayn mid walba indhigeedin ka mid ah. Marka hore, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan dhammaysano waajibaadkii bisha Ramadaan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo bogaadin aan lasoo koobi karin u diro qof walba oo ka mid ah qoyska Waaberi Insight. Mid walba oo idin ka mid ah oo daawanaya muuqaaladanada ama comment ka dhiibanaya ama like nagu dhiirigelinaya, ogow waxaad noo ahayd mashiinkana wada. Sidoo kale waxaad noo ahayd qofka nagu dhiirigeliyey inaan habeen iyo maalin kasoo shaqeyno saan idinku soo gudbin lahayn muuqaal tayo leh. Maadaama aan macsalaameynay bishii barakeysneed ee Ramadaan Kariim, hadda waxaynu gelinaa maalmihii farxadda iyo weyneynta Alleh ee Ciidulfidriga. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana Allah ka baryaa inuu naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aanu soo qabanno bisha Ramadaan. Ciidan ciideedana noogu gaarsiiyo nabad, caafimaad iyo horumar waara. Ciiddu waa sida cafis, waa booqasho, waana farxad dhex marta qoyska iyo asxaabta. Marka fadlan farxadda fidiya oo xasuusnaa dadka tabaalaysan. Dambaalkii Ramadaanka halka ayuu inoogu dhammaaday, laakiin safarkii Waaberi Insight hadda ayuu qaybtiisii cusub bilaabanayaa. Waxaan idin diyaarinayaa qorshayaal iyo muuqaalo kale oo aad u xiiso badan oo aan bilaabi doono ciida kadib, insha Allah. Haddii aad ku cusubtahay channelka, ha ilaawin inaad subscribe dhahdo si aad uga mid noqoto qoyska Waaberi Insight. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, waqtigiina farxad ku qaata oo nabad iyo raynrayn ku ciida. Oo walaalkii Maxamed Cumar iyo YouTube channelka naga daawanaysaan oo ah Waaberi Insight. Asalaamu calaykum.